Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo kalfadhi aan caadi ahayn ku qabsaday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa doortay maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashada barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo iyagu markhaati ka ahaa doorashada xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle ay ku doorteen hoggaanka cusub.
Golihii deegaanka degmada Buuhoodle oo ku dooranaya maayir iyo maayir ku-xigeen. Waxaan qaadayaa codkii lagu dooranayey maayirka farta loogu taagayey. Waxaa gacanta taagay Mustafa Cabdi Ayaanle. Cid kale oo u sharaxan maayirka degmada Buuhoodle ma jirtaa? Waa maya. Waxaynu gelinaynaa haddaba codkii maayirka lagu dooranayey maayirka degmada Buuhoodle. Cidda u codaynaysaa ha taagto farta. Waa 6 cod. Waxaa codka siiyey maayirka degmada Buuhoodle 6 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka. Raacinayaa cidda u sharaxan maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, Cabdinuur Axmed Jaamac. Ma jirtaa cid kale oo u sharaxan maayir ku-xigeenka? Su-aashaas waa maya. Waxaynu cod gelinaynaa maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle. 6 cod baa lix xubnood baa u codeeyey oo farta u taagay, isna saasuu ku ansaxay.
Markii doorashadu dhacday waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo hambeliyey maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee xildhibaanadu doorteen.
Waxaan caddaynaynaa in ay si xalaala isu doorteen, hortayadana ay ka dhacday, goobjoog aanu ka ahayn, maadaama ay duruufo gaari ka jiraan magaaladoodii, laakiin degmooyinka degmadu intay xukumaysay badideedii ay u baahan tahay adeegyadii oo ay ka xaniban yihiin adeegyadii bulshada. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhacday doorasho xalaal ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka oo markhaati isaguna ka ah, qoraaladiina waa sidaa u diyaarsateen bay idinku dhayiin. Waxaan idiin aqoonsannahay maayar iyo maayar ku-xigeen, wasaaraddiina waanu gudbinaynaa iyo ciday khuseynaysaba.
Waxaanu goobjoog nahay xarunta gobolka Togdheer oo ay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, oo ay goobjoog ahaayeen 7 xubnood oo dibadda u baxday. Lixdii xubnood ee kalena way isdoorteen. Waxay isu doorteen maayar oo loo doortay Mustafe iyo maayar ku-xigeen oo loo doortay Cabdinuur. Waan ku hambalyeynayna isdoorashadooda, xaq bay uleeyihiin. Waa dad la doortay oo ay doorteen deegaanku. Waxaanu kula dardaarmayaa deegaanka dibudhac badan baa jira, in badan baanu vacuum jiray maayarkii oo iscasilay muddo 2 sano hadda ku siman. Waxaa idinla gudboon shaqo cusub. Xukuumadda cusub waxay diyaar u tahay inay la shaqayso golayaasha deegaanka, wixii ku xidhanna ee iyada dhinaceeda looga baahdan ay fulinayso. Idinkana waajibaadkii xilkii ay idiin dooratay ummaddu una dhaarateen baa la idinka filayaa. Ilahay waxaan idinka baryaynaa Ilahay idinku asturo.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan ka dhacday maamulka gobolka Togdheer iyagana waanu mahad celinaya. Uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, gudoomiyaha gobolka Togdheer Mr Ramaax, xogeyaha gobolka, mas-uuliyiinta kale ee iyaguna kasoo qayb galay shirka aad baan ugu mahad celinayaa. Wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay, aad baan ugu faraxsanahay in goobtan maantana lagu doorto, iyadoo muddo dheer ay hawshaasi dib nooga dhacday sababo jira awgood. Maanta markii baahiyihii la wada dareemay in si fiican ee xukuumad aada u qiimo badan ay u dhalatay oo dadkii la dareenahoo horumarada deegaamada ka shaqaynaysa iyo nabadgelyadaba oo ka soo qabatay dadkii qoriga sitay ee faraha badnaa ee jabhadda ahaa ee qabaasaha ku jiray soo afjartay hawshoodii, wixii u hadhay oo dadkii dhinac u wada jeestaan oo dad walaalaah oo dhinac u wada jeeda yihiin, oo iminka Somaliland wixii cadow ku hayay cadow qura uun ay yihiin. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aadna waan idiin salaamayaa bahda saxaafadda.
Aad baan u faraxsanahay in hawshan qaran bay meesha ka dhacday oo soo dhaweynaa maarkii marka in lala doorto.
Ilahina waxaan ka rajaynaa in xilkaa noo doortay uu nooga fududeeyo bulshada, dadka deegaanka iyo dalkiina wax loo qabto baan rajaynaa. Xukuumadda iyo cid kastaba hawsha kasoo shaqeysan oo mahad celinaa. Aad mahadsanta.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.